Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idlahaantiiba meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa wakaalada wararka oona kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo ku saabsan howlgalkii taariikhiga ee Gogolxaadh. Waxaan maalmahanba kusoo jirnay waraysi aan la yeelanaynay wufuuddii kala aaday iyo waftiyadii u kala baxay qaar ka mid a gobolada dalka Ogaadeeniya. Waxaa garabkayga fadhiyo hogaanka urur bulshadyada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgamaa Maxamuud Sooc, oo ahaa chairmankii ama guddoomiyihii hogaaminayey waftigu u baxday gobolka Shabeelle. Ugu horeyn, hoggaan, kusoo dhawow oona.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin salaamay bahda warbaahinta jabhadda. Waan idiin mahad celinayaa dadaalkiina aada mar walba aad ku wadaan hawsha wadaniyada leh. Aada iyo aadna waan idiin salaamay, waana dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay, hoggaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aalaheena iska bilaabano. Waxaan ku weydiinaynaa su-aalo kooban oo ku saabsan howlgalkii taariikhiga ahaa, gaar ahaan gobolka Shabeelle. Mas-ul, waxaad warbixin guud naga siisaa bal xaaladda gobolka Shabeelle, maadaamaad gobolkii tagteen oo aad degmooyinkiisa badan inta badan marteen, haddiinan wada marinba. Bal warbixin guud naga sii.
Guud ahaan, saad u sheegtay, waxaa jira howlgal Gogol Xaadh la yidhaaho oo dhowrkii bilood oo u dambeysay wadankeena ka socday gobolada intooda faraha badan. Howlgalkaas annagu waxaanu magaalada Jigjiga ka baxnay 6dii bishii toddobaad. Waxaana wafdi afar gobol isugu jira, gobolka Erer, Nogob, Shabeelle iyo Afdheer. Qorshahanagu waxaa si wada jira inaan gobolada aanu u maro, waana u maray oo gobolka Erer baan ku horeynay, caasimadiisa Fiiqeed. Nogob baanu haddana sii dhex maray, Shabeellaan maray, ilaa Hargeele oo gobolka Afdheer caasimado ah yaanu maray, anagoo afartii wafdi oo wada socdaa. Guud ahaan howlahaasi intaan wada soconay si kheyr qabtay ayay noogu dhammaadeen. Wixii intaa ka dambeeyeyna qolo walba gobolkeediibay dib iyo ugu laabatay. Howlgalladiina halkaas baanu yaanu ka bilownay. Anu si gaara waxaan ugu qoraa howlgalkii gobolka Shabeelle. Howlaha anagii annaga noo gaarkaa baanu halkaa dib aan uga bilownay oo howlgalkii Gogol Xaadh baanu iska guda galay. Waxaan hawsha ka bilownay caasimadda Goday. Guud ahaana markii dambe waxaanu ku ballaadhinoon hawshii u dhaadhicinay degmooyinka iyo tuulooyinka. Howlihii aanu kulle halkaa u tagnayna annaga way si fiican bay noogu qabsoomeen. Howlahaasna halkaas baan howlahooda ayaanu ka bilownay. Gogol Xaadhna sidii aan rabnay baan gobolka uga soo fulinay, welina way howlihii way socdaan. Marka Gogol Xaadh si fiican bay gobolka Shabeelle noogu qabsoomay.
Aad baad u mahadsan tahay, halgamaa. Bal xaaladda guud ee bulshada ku dhaqan gobolka Shabeelle iyo gobolladii aad marteen intii aad mataanaha amaba aad isla wada socoteen waftiyadii gobolka Erer iyo Nogob iyo Afdheer, bal xaaladda bulshada ku dhaqan gobolka Shabeelle iyo gobolada aad sii martay iyo deegaanta siday ahayd, bal warbixinayada naga sii.
Dadkeenu sida aan la soconno waa dad duruuf fara badan ay ka muuqato nolosha iyo wax walbaba. Caafimaad dadku ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan. Qeybihii asaasiga ee bini aadamka loogu talagalay ama dowladdu ay iska lahayd wadankeena kama jiro. Duruuf adag buu dadkeenu iskaga noolyahay. Waa xoolo dhaqato, wax kaalmeynaya una jirin, iyaguna ayna wax fara badan oo duruuf oo ku gadaamana u diideysa iyagu inay isdabaraan. Dadku marka kama muuqato wax yani asaaskii dowliga ahaa, laakiin tabartooda iyagu inay dadaalaan oo noloshooda iyo xoolahooda ay aada ula daalaa dhacaan. Baldhaan ahaan dadku qancinaya maha. Marka aad aragtid aad baad uga moraal xumaanaysaa. Marka adduunka kale la barbar dhigo iyo halka uu dadkeena hadda xaaladiisu ay marayso, wejihaan aad kuma qancinayo. Aad baad weliba dadka waayeelka, hooyooyinka uurka leh, caruurta, waxbarasho la-aanta caruurta meelaha iska taagtaagan, waxyaabaha markaad dhowrtid aad kuma qancinayaan. Iyagu dad ahaan way dadaalayaan, laakiin meelo aada u hooseysa yay fadhiyaan. Waxay adduunaho ay ka warhayaan ma jirtiyo waxay haystaan. Goobaha baadiyaha dhaqdhaqaaq dowladeed kama jiro, wax uu dadku haystaa ma uu jiro. Laakiin dadku waa dad tabartooda iyagu la daalaa dhacaya, rasho fiicanna qaba.
Aad baa umahadsantay. Intaana su-aasha ka dhex bixin, maadaamuu saad sheegtay adeegyada asaasiga ah ee lagu talagalay dowladda inay bixiso sida waxbarashada, caafimaadka iyo jidadka ayna ka jirin, bulshada maadaama dowladda u maqnayn, ma ka waaniseen oo ma u sheegteen muxuu ahay inay wax tabcadaan oo wax soo saartaan?
Waan u sheegnay dadka waxyaabahan kala hadlaynay.
Barnaamijkanagii aan wadanay Gogol Xaadh yay ka mid ahayd inay dadku iyagu isku tashadaan, dhulkooda inay beertaan. Webiyo fara badan bay haystaan, togog fara badan baa dhulka mara, dooxooyin fara badan oo hodan ay leeyihiin, dhul badan oo banana bay leeyihiin. Aad baan dadka ugu sheegnay inaan cidina u maqnayn Ilaahay mooyeen, inay isku tashadaan, gamcaha isqabsadaan, iskood inay waxula soo baxaan ay isku dayaan. Waxay noqonaysaa bini aadamka isba waxaa barbaariya dowladda yaa dadka maskaxiisa barbaarisa oo soo dhista. Haddii dee dadka lagu celceliyo oo waqti la gelin lahaa, kolley wax way ka fahmayaan dadaalkanagii, laakiin anagu aad baanu wax ugu sheegnay, wax fara badanna way ka fahmeen waxaanu sheeghaynay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaad su-aasha intaa kaga nimaano, hoggaan, intaad howlgalka ku jirteen, bal dareenka shacabka ee ku aadan taageerada Jowxo iyo rabitaanka Jowxo u qabaan, bal taana warbixin yar naga sii.
Dadka horta waa wada Jowxo.
Aad iyo aad.
Dadku markaad tuulooyinka ku baxdid, gobolada, degmooyinka, dadka meelaha baadiyaha iska jooga, dadka ceelasha jooga, dadka xoolaha la jooga, dadka safarka iska socda, dadka markaad aragtid dareen aada wadaneedeed bay kuu muujinayaan. Barhkood way qiiroonayaan, barh way iska ooyahayaan, barh way kugu dhegdhegayaan. Marka dadku dareenkay muujinayaan waa dareen run ahaantii aad adiga laftirkaa waad kusii karaar qaadanaysid rabitaanka ururka u hayaan. Rajada keliya ay muujinayaan waxay leeyihiin noo maqan waa ONLF, JWXO noo maqan, idinkaan idin sugaynaa, hanaga raagina, nala jooga. Waan yani hami fiican bay jabadayay ka leeyihiin, dardaaramo fara badan bayay bixinayaan. Aada iyo aad buu dadku soo dhoweyntooda, martigelyadooda, salaantooda iyo wejigooduba aad buu ku farax gelinayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli akhyaare, waxaan bartan kaga jirnaa waraysigeena gaarka ku aadanaa ama ku saabsanaa howlgalkii taariikhiga ah ee Gogol Xaadh. Waxaa garabkayga fadhiya mid ka mid a mas-uuliyiinta guddiga fulinta, hoggaan Maxamuud Sooc. Hoggaan, su-aalaheennii waan kusoo guda jirnaaye, bal intaad socdaal ku guda jirteen bilowgiisi iyo dhammaadkiisii, bal wax caqabada ah oo ama dhanka dowladda inaga yimaada ama dhaman kale inaga yimaada ma jiraan?
Guud ahaan horta howlgalku si kheyr qabtay wuu noogu socday.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuu nagu nabadgeliyey. Waxa dhibaataa oo annaga dhib noo geysata Ilaahay nalama una kulminin. Dadku waa sidaan ka sheekeynayey, rabitaan bay hayaan, wax caqabadina kagama hor imanin. Dowladda, hay-adaha ammaanka iyo dadka maamulka waan wada shaqaynaynay, hawshana waan ka wada soconay, wax fara badanna way noo fududeynayeen. Laakiin goobaha barhkooda sida tuulooyinka dadka joogaas leedahay wacyigoodu aad buu hooseeyaa,
Aad iyo aad.
oo waxa wadanka hadda ka jiriyo isbedelkii halka xaaladu maraysa iyo dadka tuulooyinka jooga meelaha qabalaha ay ugu magacdaraan waa dad aada baaba u ah, oo wacyi siyaasadeed male, ku aqooneed male, ku xoogaalnimo male. Waa unbaa intii meel la geeyo lagu buuxiye lagaga tegey, meeshii lagu buuxiyuunba fadhfadhiyaan. Inuu wadanka isbedel ka dhacay, inuu heshiis dhacay, inay naaco u taagan tahay, inay ONLF xisbi tahay, inay shaqadeeda sida madax bannaan inay wadanka uga dhaqdhaqaaqdo loo fasaxay. Waxaan u malaynayaa maamulka xukumaan xog ma siiyaan, idaacadana ma dhegeystaan, sibay u dhegalaa yihiin. Kuwa mararka barhkood waa is odhanaysaa aad buu wacyigoodu u dambeeyaa, oo af iyo odhaah ay wax ku odhanayaan, cidna adinku lama imanayso, laakiin aad barhkood aad ka dareemaysid inay maxaahayde wax fara badanoo xog ayna haynin. Iyagana bulshadii baaba kolkaaba kula boodaysaba, ninkii hadal ka soo baxo dadweynaha meesha taagan baaba anagoon soo gaadhin u jawaabayey.
Bulshada u jawaabaysa. Aad iyo aad.
Barhkoodu inay u gacan qaadaan bay ku signaa oo annagaaba ka qaban jirayba. Marka laakiin guud ahaan culays caqabada oo naga hor yimid oo aan ka calaacalo annaga howlgalkanagii waxu geystay ma jiro.
Aad baad u mahadsan tahay. Mudane, howlgalkii aada ugu tagteen gobolka Shabeelle, muddadu ahaa muddo intee leeg buu ahaa? Taana noo sheeg. Midda kale, ma soo dhammaaday howlgalkii? Minii soo dhammaaday inigu?
Howlgalkan Gogol Xaadh baa la yidhaahaa. Waxaa loo qorsheeyey kolkii hore muddo 45 beri ah wejigiisa koowaad inuu socdo. Wejigiisii koowaad wuu soo gabagaboobay, ka badan 45-tii beri yuu socday welina, laakiin howlgalkii ma soo gabagaboobin. Wejigii koowaad oo qiimeynta hadda waa la qiimeeyey, wejigii labaad baa hadda la galayaa. Wejigii labaadna maxaa wuu bilowday, waaba la galayba. Marka muuna soo gabagaboobin. Wixii kolka hore loo qorsheeyna 45 beri, 45-tii way dhammaatay.
Wejigii labaad baa hadda yaa loo gudbay, goboladoo dhan wuu ka socdaa, gaar ahaan gobolka Shabeelle aan ka imid muuna istaagin, wuu socdaa. Ururadii bulshada iyo maamuladii goobaha ka jiray iyo dadweynihii sidiiba howlgalkii Gogolxaadh yaa usii wadaan. Aada iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibadaydii ila shaqaynayay ee hawsha aanu ka wada qeyb qaadanaynay iyo cid kasta oo gacan naga siisay inaan hawshaasi ay noo soo qabsoonto. Aad baan ugu mahad celinaynaa, siba saaxiibadaydii shaqada aanu wadaagahaynay.
Aad baad u mahadsantaha, mudane. Waxaan soo gaarnay, akhyaaray, guntiyo gunaanadka waraysigeena gaarka ee ku saabsanaa howlgalkii taariikhiga ee Gogolxaadh ee lagu maray qaar ka mid a gobolada dalka Ogaadeeniya. Mas-uul, su-aashaan kaa dhexgale, socdaalkan qaar gobolada ka mid a lagu maray, ma lagu mari doono guud ahaan gobolada deegaanka?
Way qorsheysan tahay. Waxaa hadda lagu maray sideed gobol. 3 gobol yaa howlgalkan dambe raacaya hadda.
Aad iyo aad.
3 gobol baa ka dhinayd, saddexdaa gobolla howlgalkan cusub iyo hadda yay raacayaan, waa qorshahana way ku jiraan.
Aad baad u mahadsan tahay. Akhyaaray, waxaan soo gaarnay guntiyo gunaanadka waraysigeena gaarka ah ee ku saabsanaa howlgalka taariikhiga ee Gogolxaadh ee lagu mariyay qaar ka mid a gobolada dalka Ogaadeeniya, qeybta kalena lagu mari doono wejigiisa labaad hadduu Allah awoodu la ogolaado. Hoggaan, waxaan soo gaarnay guntiyo gunaanadkii. Bal fariinta aad u dir lahayd bulshada Soomaalida Ogaadeeniya iyo fariinta aad u dir lahayd wakaaladda wararka Oona, labaduba bal nasiib.
Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Ogaadeeniya, saaxiibadaydii halganka aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa ehelkii iyo qaraabadii saaxiibadaydii halganka ku shiiday. Su-aashaas ummadda Soomaaliyeed ee wadanka ku dhaqan dhowr qodob baan rabaa inaan kula dardaarmo oo dardaarankaygu uu yahay. Marka koowaad, waxaa waayahan soo kordhaya intii isbedelku uu wadanka uu ka dhacay, Itoobiya ururku ay heshiiyeen, qalalaase dadka dhexdiisa ah, dhul la isku qaqabsanayo, waxyaaba aan macno lahayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay arrintaa ay ka waantoobaan, danahoodana ay gartaan. Qarnigii 20aad baa lagu jiraa, qarnigii 21aad baa lagu jiraa, welina dagaal qabiil bay kusii guda jiraan. Dhul hadday noqotona, dhulku waa dhul ballaaran, cid walba wuu ku filan yahay, waa dhul hodana oo barwaaqa ah, wuu ku filan yahay. Ninkii nin dilowna walaalka unbaa dishay, meelana uma kala socotaan. Sida waxa la isku laynaya waa deris deris iyo qoys qoys, saan baana deris loo ahaanaya weligeedna, saasaa deris yaa loo soo ahaa. Aad baan dadka waa Soomaaliyeed ee wadanka degan ugala hadlayaa inay arrimahaas ay ka tanaasulaan, ha ka tanaasulaan baan ugu baaqayaa. Ilaahayna ha ka cabsadaan, hana isxurmeeyaan iyo inayna isku tooba seegin. Dagaalkii siyaasadeed ee kana hebel iyo kan qabtadii waa hadda laguma jiro, laakiin iyaga dhexdoodii baa dhibaato fara badan isku haya oo isu qubaynaya. Taasi waa taas. Tan kale waxaan leeyahay, dhulkiina beerta, barwaaqo fara badan baa yaa taalla, webiye fara badan baad leedihiin, dooxooyin fara badan, dhul banana, togog yaad leedihiin. Dhulkiina hala beerto, cidaad wax ka sugtaan ma jirto. Hadday waxbarasho tahay, hadday nolol tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, idinku guntiga dhiisha iskaga dhiga. Ima muuqato dowlad maanta iskiin garab taagto idin kaalmeynaysa. Itoobiyana wadankan in badan bay haysatay, wax kaalmo oo kaabayaal dhaqaale iyo waxba ay soo kordhiso nolosha aasaasiga ma uu jiro. Haddana iyadii unbaa weli wadanka joogta. Waxba cidna ha ka suginaya, wax qabsada, gacmahana ha isqabsada, Soomaalinimadu ha ina deeqdo. Xilli kala guura baa lagu jiraa. Geeskan Africa wuxuu ku dambeyn doonaa lama garanay, waxbaa dheeldheelihaya. Itoobiyana xaaladeeda waad aragtaan. Gacmaha isqabsada oo ciddii midnimo keento unbaa guul gaadha, ciddii kala aflaaqaysa guul ma gaadho. Haddii aad dowlad tihiin iyo haddii aad xisbi tihiin iyo haddii aad shacab tihiinba, ummadda Soomaaliyeed wadanka gamcaha ha isqabsato, danaheedana ha garato. Tan kale, wakaaladda Oona aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadaalkiina aad samaysaan. Si laba jabaar aan idin leeyahay, ka haqabtira dadka warka si fiicanna, wararkiina waa loola socdaa, daafaha caalamkana waa laga dhegeystaa. Warka rasmiga ee xogta ee xaqiiqadaana idinkaa sheega. Arrintaana waan inaad sii laba jabaartaan baan rajeynayaa. Shaqaalaha iyo madaxda wakaaladda wararkana aad baan u salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa hogaanka urur bulshadeeda ee Jamaadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo mas-uul guddi fulin ah Hogaan Maxamuud Soo aad buu umahadsan yahay. Akhyaara, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigeena ku saabsan howlgalkii taariikhiga ee Gulxaadh. Waraysiga waxaan la socotiin anigoo Ibraahim Catoosh. Halkaad naga daawanaysaana waa Oona. Warbixin kasta iyo waxyaabo kasta oo ka dhacaya gudaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ama arrimaha siyaasadda, howlgallada iyo taari iyo warbixinooyinka jabhaddaba inta waxaad kala socon kartaa muuqbaahiyaha caanka ee Oona. Intaas ayaan waraysi kusoo gabagabeyn. Hogaan, aad baad umahadsantahay.
Waa idinkaa mudan, idinkaa.